Wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiir xigeenka cusub ee wasaaraddaasi usoo magacaabay madaxweyne Silaanyo. Cabdifataax Xareed ayaa warkan mar kale Hargeysa inoogu diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxay ka qabsantay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro ka socda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, cuqaal, salaadin, waxgarad, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha gobolada, agaasimayaal iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ka warramay waxqabadka ay ku tallaabsatay wasaaraddu.
Halkan uga mahad celiyo labada wasiir, Axmed iyo Cabdi, oo runtii ahaa sidii ay u sheegeen baalashayda ama baalasha wasaaradda ay ku duusho.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha meel kastoo ay joogaan, sida quruxda badan ee wanaagsan ee howlkarnimada ah ee ay shaqada guteen. Wasiirada haddaanu nahay annagu siyaasadda iyo hogaamintaanu lahayn, waxqabadkan shaqaalaha wasaaradda ayaa ku suntan.
Askarigeennina weli sidii baan unan u dhergin, innaga inteena kale waynu ladannahay. Sidii loo sheegay warshadaha, waxaan leeyahay haddaynu shicibka nahay, aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee ka bislaaday nin durbaan u tuma oo yidhaahda hayaay oo waxan waa mudaharaad. Shacbigiinna Somaliland waad mahadsantihiin.
Calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa ii farxada in maanta aan ag fadhiisto oo laysu kaayo keeno saaxiibkay Cali Maxamed Waran Cadde, oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqayn doonaa siyaasadda uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eed nagu hagaysa aduguna. Runtii waxaa la yidhi gogol rag waa maxay iyo waa nabad. Haddii aan nabadgelya jirin, masaajid la geli maayo, la aroosan maayo, la mashxaradi maayo, ubad dhalan maayo, waxna baran maayo. Waa aasaaska nolosha nabaddu. Iimaankiibuu nebigu ka horreysay, waayo iimaanba yeelan maysa.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.